Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay garaadka guud ee beesha Kuumade iyo weliba ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow, laakiinse Been Madow hadeerto loogu yeero. Waa munaafaqa weyn ee ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Si toosa ayuu garaadku buudka ugula tuntay Been Madoobe. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, guddida diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa bilaabay kulamadiisii ugu horeeyey ay la yeelan doonaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Halkee ayuu ka furmi doonaa? Imise casho ayuu socon doonaa? Sidee ayaa dadka loola kulmi doonaa? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, weliba hidaha iyo dhaqanka ayaa amara culculus iyaduna soo saartay. Talo maxay tahay amaradaas ay soo saartay? Amar dowlad adeec, ninkii diida dabaalbal. Iyadana xogteeda waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad waa 13-ka bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Aynu ku horeyno, garaadka guud ee beesha Kuumade ayaa jawaab rasmiya oo cad ayuu siiyey ninka lagu magacaabo Buur Madow. Runtii si toosa ayuu garaadku buudka kula tuntay. Waa marka koowaadee hadal ka soo yeedhay ninkaas lagu magacaabo Buur Madow, laakiinse magaciisa rasmiga ahna uu yahay Been Madow, ayaa shalayto dhaleeceeyey shirkii ka dhacay dhankaasi magaalada Qabri Dahar ee caleemasaarka garaadka guud ee beesha Reer Cabdile. Bal marka koowaad aan idinla wadaago hadalka ka soo yeedhay garaadka guud ee beesha Kuumade, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Garaadka guud ee beesha Kuumade, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, ayaa halkan ka yidhi munaasabadii casho sharafta ahayd ee madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar uu gudaha jaamacadda ugu sameeyey madaxdii dhaqan ee maanta caleemasaarka suldaanka Cabdimaalik ka soo qayb gashay. Hadalka garaadka ayaa u muuqday mid jawaab dadban u ahayd hadal shalay galab ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqanka maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo si weyn u duray hadallo ay munaasabadii shalayto isku dhaafsadeen suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, iyo weliba garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii Garaad Kulmiye ayaa si toosa buudka ugula tuntay ninka lagu magacaabo Buurmadow. Garaad Kulmiye ayaa sheegay in laga soo dhawaaqo bannaanada aysan waxba soo kordhineen. Arrintan ayaa daba joogta kadib markii Buurmadow uu sheegay in wixii shalayto halkaas ka dhacay aysan waxba ka jirin, welibana uu si cad u sheegay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland, in magaalada Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, in Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay garaad ka tirsan welibana hoostaga Somaliland. Runtii Garaad Kulmiye ayaa si toosa arintaas uga xumaaday, welibana u dhaleeceeyey ninka lagu magacaabo Buurmadow. Haddaba ciladu waxa ay ka jirtaa oo karkarinaya Been Madow waa inuu hal mar uu u soo jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu doonayaa. Imise goor ayuu hadlay oo uu weliba garaadka si toosa u ataagarayay? Laakiinse waxaan la yaabaa dadka ugu yeedha boqor. Anigu boqor uma aqaani, laakiinse qaabkiisa iyo dhaqankiisa waa dhaqankii jirida ama mooryaanta ayuu leeyahay. Marka qofkaas oo kale in loogu yeedhaba runtii ma aha boqor.
Been Madoobe ayaa sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin Laascaanood inay tahay Somaliland, wax SSC Khaatumo la yidhaahdana aysan jirin. Arrintan ayaa caddeynaysa in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland aysan marnaba diyaar u ahayn in ay qaataan wax nabada, sababtoo ah ninka sidaas u hadlaya dad baa ka dambeeya, dad baa ku daba tukada, dad baa qaata amaradiisa, halka uu u hogaamiyo ayay qaadanayaan. Welibana waxa uu ku taagan yahay dariiqii fidnada iyo dagaalka iyo dhiigga. Isku soo wada duuduub haddaba, runtii shalayto ceeb weyn ayaa kaga dhacday Been Madoobe, sababtoo ah waa loo diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka garaadka guud ee beesha Reer Cabdile. In uu tago waa loo diiday. Waxaa la yidhi, adeer, halkan mar haddii uu joogo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, mooryaan iyo dibjir iyo cid kale oo looga baahan yahay meeshani ma jirto, waad naga raali ahaanaysaa. Waana sababta keentay inuu cadhoodo, inuu caytamo, inuu weliba nabadii shalay meesha lagaga dhawaaqay uu diido. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata in maleeshiyaadka Somaliland aysan wax cahdiya iyo ballantoona aysan lahayn. Aynu ka gudubna haddaba. Guddida diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulankoodii u horreeyay waxa ay maanta ku yeelanayaan isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maanta ayuu furmayaa kulankani, waa kulankii dadweynaha, waana kulankii u horreeyey. Waxa uuna noqon doonaa ama yeelan doonaa part 1 iyo part 2 iyo part 3 ilaa iyo inta uu ka dhammaan doono. Haddaba sidee ayuu kulankani u dhici doonaa? Maalinba koox ayaa lala kulmaya. Maanta waa maalinkii aqoon-yahanada, birina waa maalinkii ganacsatada oo kale, waa maalinka dumarka, waa maalinka dhalinyarada. Sidaas ayaa loo wadayaa ilaa inta laga soo afjaraya oo kale. Qof kasta fikirkiisa, ra'yigiisa, taladiisa, tusaaladiisa ayaa laga dhagaysan doonaa, welibana waa la rekoord garayn doonaa, meelna ayaa lagu qari doonaa, maadaama ay yihiin guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo. Dastuur mar haddii la qorayo, waxaa khasaba muqadasa in aragtiyada bulshada rayidka shacabka la aruuriyo, inta wanaagsanna laga qaato si loogu daro hadhowto dastuurka. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Howluhu way socdaan, welibana sidii loogu talagalay ayay wax u socdaan. Haddii ay tahay nidaamkii dowladda SSC Khaatumo, dhinacii amniga, dhinac kasta sidii loogu talagalay ayay howluhu u socdaan. Shirku mar dhow ayuu furmi doonaa. Maantase aqoon-yahanada keliya ayaa maanta imaanaya, walaa ganacsataan imaanayn, walaa cid kale ayaan imaanayn. Waana shaxda ugu muhiimsan in maalin kasta wakhti ama time ama jaanis la siiyo koox gooniya. Maalinta dhalinyarada oo kale, dhalinyarada bes ayaa imaanaya, ganacsataan imaanayn, aqoon-yahan baan imaanayn, dumar baan imaanayn, si dhalinyaradaas maskaxdooda loo dhuuxo, talooyinkooda wanaagsanna loo qaato. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa amara soo saartay, welibana duldhigtay goobaha waxbarashada. Waraaqdani waxa ay si toosa uga soo baxday wasaaradda. Waxaa lagu sheegay in dhammaan goobaha waxbarashada aqoonsiyadooda waxbarashada, macnaha shahaadooyinkoodii, meelaha ama goobaha ay dhigaan inay soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa amartay goobaha waxbarashada ee SSC Khaatumo inay qaataan ruqsadda goobaha bixiya waxbarashada tooska ah iyo weliba dugsiyada bixiya waxbarashada dadbanba. Macnaha wasaaraddu waxay ku amartay goobaha inay qaataan waraaqda aqoonsiga ama shatiga waxbarashada. Maadaama halkani iskuul ay tahay, waa in waraaq ama shati aqoonsiga ay leedahay, sida Goobaha ganacsigu u leeyihiin waraaqda dowladda hoose iyo tamaaliyaddaba. Tanina waa in waraaq rasmiya ama shati rasmiya uu sheegaya in goobtani ay ka diiwaan gashan tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin muhiima, waana nidaam istaraatiijiyadeed iyo weliba mid dowladeedba, waana dowladnimada ayay ka mid tahay in meel kasta oo furani ay si sharciya ay ku furan tahay, haddii ay tahay mid local ah iyo weliba haddii ay tahay mid international ah. Macnaha waxaa la diidayaa meelaha madow iyo kotrobaanada iyo dadka ku shaqaysta. Waa in waxaagu si official ah oo baqdin la'aana, welwel la'aana aad ugu shaqaysato. Marka lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo waraaqdii ama shatigii ma haysataa, aad isla markiiba soo saartay, aad tirahdid wataas waa waraaq legal ah oo si toosa uga soo baxaysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuuna xaqiijinaysa in goobtaadani ay tahay goob sharciyeysan oo aan cidi ku handadi karin, ku cashuuri karin, lacaga been abuura aan laga qaadi karin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.